Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mursal Cabdi Aadan, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi ah uga dahfuray maanta magaalada Gaalkacyo imtixaanka dugsiyada dhexe, kaasoo ay Gaalkacyo u fadhiisan ilaa 600 oo arday, kuwaasi oo qayb ka ah 3000 oo arday oo guud ahaan imtixaanka u fadhiistay deegaanada Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna siihayaha xilka gudoomiyaha degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ardayda kula dardaarmay dhowrista xeerarka imtixaanka, isagoo dhanka kalena u rajeeyay inay noqdaan kuwa ka mida dhaliya waxbarashadooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh maantay na soo gaarsiiyey inaan halkan ka qayb galno daahfurka dugsiyada sideedaad, fasalada sideedaad maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Si nabada ayuu Gaalkacyo saaka uga bilowday imtixaankii. Waxaan rajaynaynaa in uu si nabada kusoo dhammaado. Ardayda iyo ka qayb gashayna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo imtixaanka oo ay guulo la taaban kara ay ka gaaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradda waxbarashada Galmudug oo daadahaynaya imtixaanka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mursal Cabdi Aadan, ayaa isna faahfaahin guud ka bixiyey tirada imtixaanka dugsiyada dhexe ee maanta u fadhiistay Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug, oo uu xusay in 3000 ay guud ahaan imtixaanka u fadhiisteen, Gaalkacyana 600 oo arday ay ku gelayaan imtixaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saakay waxaa guul iyo farxad inoo ah in imtixaankii dugsiga dhexe ee dowladda Galmudug aan ka daafurayno xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, oo runtii aan ka soo baxnay imtixaankii dugsigii sare oo ay qaadaysay dowladda dhexe. Runtii saakay waxaa farxad ah in arday kor u dhaafaysa 3000 ay guud ahaan Galmudug ee imtixaanka dugsiga dhexe ay u fadhiisanayaan, gaar ahaan gobolka Mudug oo ay u fadhiisanayaan arday 600 kor u dhaafaya. Runtii farxad bay noo tahay Galmudug inay saakay ardaydeeda sanadkan iyo sanadka hore ay sare ukac ku yimid dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Taasna waxaa la dhihi karaa dadaal badan ay wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug ay ku bixiso weeye. Waxaan rajeyn doonaa sanadka soo socda in imtixaanka intaan arday intaas ka badan ay u fadhiisan doonaan.
Imtixaanaadka dugsiyada dhexe ayaa isagu kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka, kaas ay Gaalkacyo u fadhiisteen in ka badan 1300 oo arday, ahaydna tirada ugu badan deegaanada Galmudug imtixaanka ardayda u fadhiisatay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.